Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa malxiis ka ahaa arooska cayaaryahanka kubadda cagta ee xulka qaranka Jarmalka iyo weliba kooxda Arsenal ee Mesut Özil, kaasoo Jimcihii ka dhacay magaalada Istanbul. Ozil oo isir ahaan Turkisha, islamarkaana tartanka koobka adduunka ku matelay xulka qaranka Jarmalka, ayaa cadho badan dhaliyey kadib markii uu sawira la galay hogaamiyaha waddanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan sanadkii hore. Kadibna waxa uu iska casilay xulka qaranka Jarmalka, isagoo ku sababeeyey cunsurinimo iyo ixtiraam darro ay kula kaceen taageerayaasha kubadda cagta ee Jarmalka, kadib markii uu sawir la galay hogaamiyaha waddanka asal ahaan uu kasoo jeeda ee Turkiga. Ozil oo haatan 30 sano jir ah ayaa xafladda arooska waxa uu kula aqalgalay gabadh u doonanayd oo mar noqotay haweeneyda ugu quruxda badan waddanka Turkiga, kadib tartan loo sameeyey haweenkii ku tartamayay quruxda, waxaana haweeneydan la yidhaahdaa Aamina. Waxaana arooskani uu ka dhacay hoteel raaxo oo ku yaala magaalada Istanbul, gaar ahaana marinbiyood ka kala qeybiya qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Lamaanahan waxay markii ugu horreysay isbarteen sanadii 2017-kii, waxaana bishii Juun sanadii 2018-kii ay shaaciyeen inay doonayaan inay isguursadaan. Ozil ayaa bishii Maaraj ee sanadkan waxa uu shaaciyey inuu Erdogan ka codsaday inuu malxiis ka noqdo arooskiisa oo ka dhici doono magaalada Istanbul ee dalka asal ahaan uu kasoo jeeda ee Turkiga. Hel Beran oo ah agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Angela Merkel ayaa islamarkiiba waxa uu wargeyska Bild u sheegay in qof kasta uu dhibsaday in Ozil uu gaadho go-aanka noocan, islamarkaana arooskiisa uu ka dhiga waddanka Turkiga, islamarkaana uu ku casumo hogaamiyaha waddanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo khilaaf baahsan uu kala dhexeeya waddanka Jarmalka. Erdogan ayaa sidoo kale la sheegay in had iyo jeer uu ka qayb galo aroosyada shakhsiyaadka caanka ah ee Turkiga ka dhaca, gaar ahaana xilliyada ay jiraan amaba ay soconayaan ololaha doorashooyinka ee waddanka Turkiga. Ka qaybgalka arooska ciyaaryahan Ozil madaxweyne Erdogan waxa uu ku soo beegay wax yaruun ka hor ku-celiska doorashada magaalada Istanbul oo xisbiga uu hogaaminayo ee loo yaqaano AKP codad aan badnayn lagaga guulaysta, hase yeeshee markii dambe lagu guulaystay in lagu celiyo doorashadaasi khilaaf badan kadib. Ozil oo ah jiilkii saddexaad oo dad Turki ah oo Jarmal noqday, waxa uu ku dhashay magaalada la yidhahda Gelsenkirchen, waxaana xubin uu ka noqday xulka qaranka Jarmalka ee qaaday koobka adduunka 2014-kii ka dhacay waddanka Brazil. Waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey 92 goor. Taageerayaasha kubadda cagtuna waxay laga soo bilaabo sanadii 2011-kii 5 sannadood oo isku xiga ugu codeeyeen inuu yahay cayaaryahanka ugu caalamisan amaba ugu fiican xulka qaranka Jarmalka ciyaartooyda dhalashadiisa haysta. Laakiin bishii Mey ee sanadkii hore ayaa Ozil waxa uu muran badan ka dhaliyey baraha bulshada kadib markii uu baahiyey sawirro uu la galay hogaamiyaha Turkiga tartankii koobka adduunka ee 2018-kii ka dhacay waddanka Ruushka. Ayaa waxaa waddanka Jarmalka oo Ozil uu markaasi matalayay loo filayay inuu yahay xulalka awooda in ay qaadaan koobka adduunka, maadaama ay hayeen koobkii kasii horreeyay. Hase yeeshee wejigabax ayay kala kulmeen koobkaasi oo waxay ku hadheen heerka loo yaqaano guruubada. Waxay dhaliishaasi ay ciyaartoyda iyo weliba mas-uuliyiinta waddanka Jarmalku ay dusha ka saareen Mesut Özil iyo weliba xidiga kale isaguna dhalasho ahaan kasoo jeeda waddanka Turkiga ee kooxda Manchester City ee la yidhaahdo Ilkay Gundogan. Labaduba waxay ku guulaysteen inay gaadhaan go-aan midaysan, waxaana iska casileen xulka qaranka Jarmalka. Guuldaradaasi foosha xun ayaa in badan lagu soo celceliyey in Ozil uu sabab u ahaa la kulanka uu la kulmay hogaamiyaha waddanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Ugu dambeyntiina Mesut Özil oo mar ahaa boqorka baas caawinta amaba samaynta kubadaha la dhaliyay ee kooxaha Real Madrid iyo Arsenal ayaa qaab ciyaareedkii ugu liitay ku jiray sanadkan 2019 iyo 2018 horyaalka waddanka Ingiriiska uu ku matalaya kooxda Arsenal. Hase yeeshee waxaa imika uu iska reebay guud ahaan guuldarooyinkaasi, waxaana uu ku raaxaysanayaa munaasabadda arooska iyo toddobaadka miidda. Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garowe.